$30 iyo wax lamid ah buu waddada u istaagayaa. Isagii askartaa isbaranaya. Askartu way la shaqaystaan dadkan, waana yaqaanin daroogada, ma garanaysaa, wada kulligood waa yaqaanin. Qaarkoodna askarta wayba la shaqaystaan oo iyaga qaarkood loo gadaa, askartaa loo gadaa. Wiil yaroo 14 jira oo magaalada Toronto kashifay baa jira, niman uu u iibiyo daroogo. Ilaa 11 jirkaygii baan u iibinay, ma arkaysaa? Marka ilmihii inta la cadaadiyo oo la ciriiriyo, gaajal iyo fakri la bado, inuu suuqa aado waa khasab. Waxaa kaloo khasaba hadduu ilmaha classka la dhigta waxa ay wataan wax ka hooseeya haysto, xaaladdu waa khatar wey. Ma ujeedaa? Xaaladdu waa khatar. Gabar yaroo hadda aniga ii joogta, 13 bay jirtaa. Taleefonka sanadkan soo baxay kii ka horreeyey bay marayaan classkeedu, iPhone 10 bay wataan. Haddaanan iPhone 10 u gadin, waxay dareemaysaa inay ka hooseyso. Life esteemkeeda ama self esteemkeeda hoos u dhacaya. Waxay dareemaysaa inay ka liidato kuwa ka yar yar oo ma garanaysaa, grade 5 gabadha ah iPhone 6 bay wadataa. Grade 6 kamid ah iPhone 7 bay wadataa, iPhone 8 bay wadataa. Ma arkaysaa? Ma sahlana. Midna iPhone 8 bay wadataa, midna iPhone 7 bay wadataa. Wiilka yarkoo grade two gaaba iPhone 6 wataa. Waxa meesha jooga o dhan baa saasa. Haddaad ka reebtid ilmaha, waa very expensive. Ma awoodnaa? Aad bay noogu adag tahay, laakiin waa ku khasbannahay, waa ku khasbannahay. Ilmuhu waa inuusan dareemin inuu isagu uu yahay fakri iyo gaajo iyo baahi, ma garanaysaa, inay mid ummadda ka haray inuu yahay. Lama rabo, lama rabo. Gurigaa xagaa ka dhisanaysid macna kuma fadhiyo, wax uu taraya lama arko. Adduunkaa lagu dhaxlayaa intaadan ba aakhiraba gaarin. Aakhire markaa aadidna iska badaa warkiisa. Marka ilmaha 7daas sano oo dambe waan sheegay, waa inaad la saaxiibtaa, waa inaad iswaraysataan, waa inuu kuu dareemaa laba waxyaabood: inaad tahay, inaad musaacid tahay, nin diyaar u ah inuu kaalmeeyo inaad tahay, waa inuu kuu dareemaa, number one. Number two, waa inuu kuu dareemaa inaad tahay role model, qofuu ku dayan karo. Waxaa la rabaa waalidiintu shahaadadaada intaad soo qaadid jaamacadda aad kaga baxday, halkaa ugu dheji derbiga ah. Waxaad tirahdaa, "Goalkaagi waa kaas. Markaa shahaadadaa gaartid baan wada hadlaynaa." Shahaadada markaa gaartid way fiican tahay. Waalidku hadduu PhD haysto ama master haysto ama bachelor haysto ama degree associate haysto, whatever uu haysto, diploma uu haysto, halkaa inuu ugu dhajiyo ilmaha, yihahdo, "Iskuulka intaa dhamaysid inaad shahaadadaas ka fiican heshid baa lagaa rabaa. Anigu ma haysan caawisa, laakiin I achieve that. Adiga anaa ku caawinayo, ku garab istaagaya. Bahashaa waa inaa garaacdaa si dhaqsale, waa inaa u dhaaftaa. Anaa kaala shaqaynaya. Waxa alla wixii aad u baahan tahay haddaa iskuul aadaysa, diyaar, anaa kuu diyaara. Soo ma arkaysid? Lacag iyo wadaha u istaagin, anaa ku siinaya mid keliina oo aadan ku dhiman." Waa inuu ogyahay khatarta ku tacalluqda wadada la istaagayo. Waa inaa u sheegtaa in qori la qaadanayo, la isdilayo, ciyaalkan dhimanaya inaysan iska dhimanayn ee u dhimanayaan 30-kaa dollar. Waa inaa u sheegtaa, waa inaa fahamsiisaa inuu $30 ka qaalisan yahay. Saaxiibtinimo, saaxibhum sabcan. Waa inaad saaxiibtihiin adiga ilmahaagu 7daas sano, waa inaad saaxiibtihiin. Ma ujeedaa? Haddaad saaxiibi weydaan oo uu dareemi waayo waxtar inaa u tahay iyo inaad wixii uu rabay taqaanid oo aad hagaysid adigu waddada successka aad ku hagaysid, waa inaad tustaa inaad tahay qof fiican oo societyga ku dhex jira oo societyga laga jecel yahay. Asxaabtaada markaad sheekeysanaysaan iyo waa inaad kaxaysataa wiilkaaga ku raacayo oo arkaa sida laguu qadarinayo oo asxaabtaadu ay saaxiib kuleeyihiin oo kuu jecel yihiin, kuu qadarinayan, kuu qiimeynayaan, saad ummadda iyo communityga waxtar ugu tahay. Isagana waa inaad tirahdaa, "Booskaaga waa banaan yahay, soo dhaqso, soo gaar, soo gaar, halkaana kuu banaan, communitygana kaaga baahan inaad wax tartid. Waxaa lagaa rabaa inaad advocate noqotid, ciyaalkan baaba-aya inaad badbaadisid baa lagaa rabaa." Instead aan saa dhihi lahayn, waxaynu taagannahay number one, "Hooyo, ma qubaysatay? War ma cadayatay?" 18 buu jiraa, 19 buu jiraa. Waxale, "Ma qubaysatay? Ma cadayatay?" Yacni maxay tahay waxaas? Waa inuu yaqaanaa ilmuhu markuu 5 sano jiro ama 6 sano jiro oo hore, waa inuu yaqaanaa markuu hurdada ka tooso inuu cadaydo, secondly inuu tukado salaadiisii, inuu diyaar garoobo iskuulka isu diyaariyo haddii iskuul jiro. Haddaan iskuul jirinna isagaas yaqaan meeshuu aada. Cuntadiisa uu diyaarsado. Waa inuu cuntadiisa isagu gurtaa ilmuhu oo isagu diyaarsadaa markuu 6 sano jiro. Guriga waa inay ka shaqeeyaan oo shaqooyinka aad u kala yeeshaan. Responsibility waa inaa bartaa. Yacni maaha in la abuse gareeyo oo guriga ay ka shaqeeyaan oo shaqa aysan magaraysa, homeworkooda ay ilaawaan oo ama ay ka tagaan ama waktigii oo dhan laga qaado, lama ogola. Laakiin shaqo specific ah oo lagu monitor gareeyo, lagu supervise gareeyo oo lagu tababaro oo qofkii ila guri buu tegi doonaa, Wuxuu noqon doonaa qof madax banaan oo keligiis meel cidlaa degan. Hadduusan gurigiisa nadiifsan karin, aqal alaabtiisa nadiifsan karin, cuntadiisa karsan karin, waa mushkilo. Gabdhaha waa in la baraa iyo wiilashaba, ciddii, ma garanaysaa, ku fiican, ma garanaysaa, wax dhaqidda, say wax u dhiqi lahaayeen. Gabadha hooyay noqon doontaa. Hooyanimo waa in loo barbaariyaa. Waa inay diyaar u tahay maalintay hooyo noqoto, waa inay diyaar u tahay inay hooyo noqoto, hooyo fiican noqoto, caruurteeda korsan karto, aysan u baahnayn in banaanka laga soo caawiyo o lagu soo yaaco, aysan u baahnayn inaysan breakdown ku dhicin, oo qof adag oo kalsooni isku qaba oo have skills. Waad ogtihiin, iskuullaa loo aadaa, ma garanaysaa, culinary ama cuntada sida loo kariyo. Gurigaaga ku baraysaa, ma garanaysaa, ilmahaaga waad baraysaa inay wax karsadaan, inay cuntadooda samaystaan, inay, ma garanaysaa, talaagada gala. Waad supervise garaynaysaa: "Waryaa, waxaas waa kaa khaldan yahay, saa u leexi. Aaway adiga cuntadaadii aad iskuulka la aadi lahayd? Uma jeedo lunch boxkaagi, uma jeeda. Aaway, ma garanaysaa, tus makugu jira? Haddaa wax ugu daray sidii haddaa wax ka dhib." Yani saas oo kale. Ilmaha waxaad heli doontaa ilmo u baahan inaad si gaara u ilaalisid cunto cunkiisa, oon cuntada cunin oo baaba-aya oo physically u baaba-aya, oo lagaa rabo inaad waardiyeysid, iyo mid inaad ka ilaalisid u baahan oo cuntada aad ka yaraysid oo aad ka baqaysid inuu overweight noqdo. Hadduu overweight noqdona, iskuulka waa la abuse garaynaya, ama cayilkiisu bato, caruurta caayaysa, cuqdad buu ku noolaanaya, ilmuhu ka haraya mentally. Haddii qofku u harana, physically waxba tari mayso. Inuu la socdo, iskuulka la joogo, waxba tari mayso hadduu ka haro qalbiyan uu ilmihii ka haro. Hadduu caata yahay, baaba-ana, waa la caayaya sidoo kale. Marka meel dhexe baad ku ilaalinaysaa. Mid baa u baahan inaad cunto banaanka uga soo gadid dheeraada, nutrition gaara u baahan. Mid baa allergies iyo wax qaba. Waxaa lagaa rabaa marka inaad og tahay oo aad taqaanid oo saa u kala ila. Yani waxaa dhici karta qaarkood inay yidhahdaan "It's not fair" markaad mid wax u gadid. Qaar baa, aniga hadda waxaan leeyahay wiil allergic aan leeyahay. Wuxuu allergies ku yahay all dairy foodka o dhan. Caana ma cabi karo, ice cream ma cuni karo, cheese ma cabi karo, ukun ma cuni karo, waxaaso dhan ma taaban karo. Nutska, ma garanaysaa, lows iyo wax u dhow ma taaban karo, peanut butter ma taaban karo. Yani wixiisoo dhan waa limited. Marka markaas waa inaad ilaalisaa qoloftiisaa, waardiyeynaysaa, waxaa ka ilaalinaysaa inuu hoos u dhaco, baabao. Protein buu u baahan yahay. Marka soy milk waxbaad hadba ku fiirinaysaa. Soy milk buu cabaa, soy milkii baa raadi. Mar baa la waayaya soy milk, magaalado dhan laga waaya, la raadinaya oo loo raadinaya. Mar buu qaali noqonayaa oo halkee caag oo yaroo 1 litir ku jira baa $5 iyo la gadaa, $4 iyo. Waa inaad, magaranaysaa, ka war haysaa qofkaas. Mararka qaarkood waa in hadda meelaha wax laga cuno oo maxaa irahdaa, fast foodka ah, McDonaldka iyo, magaranaysaa, maxaa la dhahaa, KFC iyo meelaha wax laga cuno kama cuni karo. Hal wax buu ka cuni karaayo, chicken nugget buu cuni karaa, that's it. Wax kale ma cuni karo, ma ujeedaa? Marka waa inaad dhowr jeer siisaa usbuucii. Markaa ugu yaraata laba, saddex, afar jeer waa inaad siisaa, haddaadanba maalin walba siin karin. Ilaalisaa, ka war haysaa, wuxuun cunaho protein u bedela wixii ka maqnaa. Hilibkana ma jecla iyo chickenka midna. Chickenka dhan wuxuu ka cunayaa kaa yarka ah. Marka waa ilaalinaysa. Mid kale waa malnutrition, waaba caato, baaba wey. Waa inaa waardiyeysaa. Maxaa cunaysaa? Maxaa jeceshahay? Marba waxaa loo gadayaa kuwa, waxaa loo gadayaa nafaqo gaara, kuwa waxaa loo gadayaa. Qaar waa laga ilaalinaya, qaar waa laga ilaalinaya. Waxaa leeyahay haddaaya wax cunaysay, haddana waxbaa cunaysaa, iska ilaali. Ha kaa iska ilaali, kan iska ilaali. Inaad bartid baana ka fiican. Inuu dareemo qofku in cuntada loo diidayana lama rabo inuu dareemo, laakiin mentally baa loo korinaya. Waxaa leeyahay ilmaha ku caayaya, ma rabtid in ciyaal ku caayaan. Exercise iyo waxbaa la baraa, ma ujeedaa? Shaqaa la baraa, shaqadaa la geliya, responsible ilmihii. Marka 7daas sano oo ugu dambaysa haddii uu ka baxo ilmuhu, khaasatan islaamiyan, hadduu ilmuhu qaangaaro oo uu qaangaarkaas uu bilaabo inuusan ku waraysan oo ku dhegaysan, oo isagu uu bilaabo inuu dariiqad jeexdo, waalidku inay aqbalaan baa laga doonaya. Yani waxyaabaha khaladaadka soo baxay waxaa ka mid ah qof weyn oo 19 sano ama 18 sano jira baa waxaa la rabaa in la khasbo oo laga bedelo dhaqankiisa. Dhaqan buu rabaa, wiil weeye, halkaasuu rabaa, saasuu rabaa inuu noolaado, in laga bedelaa la rabaa. Gabar weeye, saas rabtaa inay u noolaato, in laga bedelaa la rabaa. Dagaal baa imaanaya, waa la islaynaya, mushkilaa imaanaysa. Waxaan tusaale usoo qaadanaya qadiyaddii hadda ka dhacday Soomaaliya. Islaan waa dhaweyd miidiyaha qabsatay oo intay indha shareer xiratay, iyadii mid kale oo laba ah oo ayeeyadeed iyo gabadha ayeeyadeedaan ahay iyo gabadha hooyadeedaan ahay, gabar baana laka afduubtay oo askartaa qaxaysatay madaxtooyada, oo yacni oo khuraafaad ah, been.
Gabadhii Denmark bay joogtaa, naag weyn oo qaangaara weeye. Iyadaa ka baxsatay. Waxay isu dhiibtay, ma garanaysaa, ummaddii ay ka timi oo baasaboorka ka haysatay bay isu dhiibtay. Sanad iyo barbaa waxaan ku jiray, bay tiri, meel xabsiya oo laygu dhaqan celinayo, ma garanaysaa, oo akhlaaqda laygu barayo baa laygeliyey. Waa ka baxsaday, bay tiri. Hooyadeeday dacweyneysaa hadda, ay leedahay waa la abuse gareeyey. Habartiibaa hadda qiilqiil ku jirta oo meelay haddaan la aqoon. Ma aadi karto Denmark, that's for sure. Ma ujeeda? Hadday tagto waa la xiraya, hadday ilmo wadato waa laga qaadaya. Waxaad noqonaysaa qof weyn baad la legdamaysa. Gabadhii gabar weyn weeye. Habarta way og tahay inaysan qof 18 jir ahayn karin oo khasbi karin. Marka media waxay ka tiri 14 bay jirtaa. Gabadhii oo naag gaala ay la fadhido oo ku-xigeenka booliiska Soomaaliya oo dhan Zakiya ay wareysanayso baan daawaday. Yaab baan u baktiyey. Gabadhii Denmark bayba joogtaayo, safaaraddii baa kaxaysato, Xalanaa la geeyey. Gabadha laleeyahay meelay ku xiranto, askar baa haysata oo waxaan ka baqaynaa xataa in la faraxumeeyey. Edab darro wey gabadha xataa in la caayma. Gabadhu way diiday. Dhaqan celis baa loo kaxeeyey, dhaqan celiskiibay diiday. Marka su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: ma qof 18 jiraad khasab ku leedahay? 15 qofku hadduu gaaro waa qaangaar. Waxa idinka dhexeeya waa saaxiibtinimo. Inaad wax u sheegtid oo maskaxda wax uga sheegtid oo wax fahamsiisid baa lagaa rabaa. Hadduu qofkan lumo oo isagu uu doorto dhaqan khariban, agtaada ka khariban, isagana la fiican, isagaa soo ogaanaya. Laakiin waana adult, ma ujeedaa? Xor buuna u yahay, Ilaahay agtiisa xor uga yahay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Dembi ku saaran ma jiro, waa gudatay xilkaagii. Intuu yaraa oo labadii toddoba oo hore ahaa baa lagaa rabay inaad shaqadan qabatid. Oo maxaa u dhaqan celinaysaa qof 18 jira? 18 dhaqanku ku gaaray lagamaba saari karo. Waa wax uu si fiican u yaqaan oo professional ku yahay, and maybe that's the only thing uu rababa ama yaqaanba. Maadaa ka saari kara? Marka ma khasab baa kaga saaraysa? Cidna khasab laguma toosin karo. Ilaahay baa wax toosiya, Ilaahay baa subxaana wa tacala wax hagaajiya. Waxaa la doonayaa qofka, ma garanaysaa, in loo daayo, ma garanaysaa, hawshiisa uu isagu ikhtiyaaro haddii uu qaangaar noqdo. Qofka ilmaha hadduu qaangaar noqdo, uu ka baxay saytaradaadi iyo xukunkaagi uu ka baxay. Marka waa inaad la saaxiibtaay oo heshiis ahaataanoo aad sasabtaayo: "Hooyo, wallahi waxbaan ku siinayaa, waxbaan ku tarayaa. Hooyo, wallahi saana kuu fiican, saan gabadhaa heblaha bal fiiri." Dad saaxiibo fiicana waa inaad la raadisaa. Gabadhaas ku dayo, gabadhaa la tartan. Yacni waxaa la geliyaa ilmuhu tartanku ku fiican yahay iyo competitionka. Haddaa arrintaa ku guuleysatid, heblaayo A bay keentaa sanadkan, haddaa ka sara martid oo A keentid, lacag baan ku siinayaa ama waxaad jeceshaan kuu samaynayaa. Maxaad jeceshaa? Computer hala ii gado, telefon hala ii, waa kuu gadayaa. Ma ujeeda? Baabuur baan kuu gadaya. 18 bay jirtaa, gaari baa u gadaysaa, waana aaminaysaa, trust garaynaysa. Maadaa waardiyeyn kara? Maadaa hor istaagi kara? Maadaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta halkaa garbaha ka saaran maadaa ah? Maadaa ka warhaya markaad albaabka qolkaaga geshid waxa ay samaynayaan? Maadaa ka warhaya? Ma ogaan kartid. Laakiin 7da sanoo dhexe oo aad ta'diibka ku wadid oo tarbiyadu ku socoto weeye 7da sanoo lagaa rabo inaad monitor garaysid waxyaabaha, xataa telefoonada iyo magaraysa kombyuutarada iyaa siisid. Waa inaad ka warhaysaa waxa ku jira. Waa inaad haddii cidila soo xiriirto waa inaad bartaa. Ilmahaygu hadda waxay yaqaaniin haddii qof stranger ah uu usoo diro message, kulligood waa kala yaacayaan, albaabaday xiranayaan. Waxa weye tuugiibaa banaanka taagan, xaaladdu khatar bay ku jirtaa, askar in lockdown baa la gelayaa, qaylaha afka lagu dhufanaya. Waa inaan anagu involved noqonaa, waa inaan qofkaa raadinaa, waa in dowladda iyo booliiska loo sheegaa qofkaana muxuu ahaa, waa in la ogaadaa. Hadduu ilmo yaroo kale yahayna waa in la block gareeyaa. Hadduu qof weyn yahay oo dabdaro wadana waa in shaqa laga qabtaa. Ma arkaysaa? Yacni waa xilligaas xilliga la rabo inaad bartid inay khatar banaanka ka jirto, risk badani inuu jiro, mahaalig inay tahay waxa nagu hareereysan, areadaasoo dhan balaaya inay ku hareereysan tahay. Waxa inuu yaqaanaa lagaa rabaa xilligaa uu tarbiyada ku jiro oo tababarka ku jiro. Laakiin markuu intuu weynaada choice leeyahay, especially markaas waxaa loo baahan yahay laba waalid oo garab taagan oo isgarab taagan oo isku fikir ah oo isku caqli ah markay ilmaha la joogaan. Hadday rabaan ha kala duwanaadeen markay ilmaha ka tagaan oo ay meel gaara tagaan, ha kala duwanaadeen hadday doonaan, ma arkaysaa? Laakiin intay ilmaha la joogaan waa isku fikir oo waa isku caqli oo, ma garanaysaa, taladu way ka dhexaysaa oo wax ay iskaga hor imaanayaan oo ilmahaas ogaanaya ma jiro. Ma ujeedaa? Fikirka isaga ku saabsan hebel baa khalad sameeyey, khaladkaas waa laga midaysan yahay trainingkaas xilliga lagu jiro. Haddii la weynaadona sidaasaa la rabaa in la yeelo. Waxaan marka rabaa inaan dadka Soomaalida ah aan ku waaniyo Akhlaaqda ilmaha la barayo xilliga ay bara, xilligii barashada intaan la gaarin iyo xilliga barashadu intuusan dhammaan baa lagaa rabaa. Laakiin xilliga barashadu hadduu dhammaado oo xilliga choiceka loo gudbo, adiga ilmahagu ha isdagaalinina, ha isku wareerinina. Midda kale, ilmaha haddii la qadiyo ama la cadaadiyo, pressure tiro badan la saaro, mathalan ul iyo dil iyo waxyaaba noocaasa lagu sameeyo, meelaha aanu joogno maxaa ka imaanaya? Ilmaha waa lagaa qaadanaya. Ilmaha la qaato, so far aan involvedka ku noqday, aada iyo aad ilmo u tiro badan baan involved ku noqday, inkastoo ay ka fiican yihiin waxyaabaha aan meelo badan ka maqlayo, areadaydu ay ka fiican tahay aada iyo aad, Ilahay mahadiis. Laakiin ilmo aada u tiro badan baan involved ku noqday. Mararka qaarkood waalidkaa hadlaysan, iyadoo ooyeysay soo gelaysaa Facebookyada, waxay leedahay: "Carruurtaydii baa laga qaatay." Laakiin haddii la weydiiyo, "Carruurta maxaa lagaaga qaatay?" waxaa laga yaabaa inay guilty tahay, dembiile ay tahay, ay khariban tahay, ay khayru mas-uul tahay, ay u baahan tahay in ilmaha laga badbaadiyo. Waxaa jira waxa la yidhaha child welfare. Waa shirkadda ama hay-adda ugu xooga badan, ugu awooda badan markii sharci laisla aadiyo dowlad. Ilmahaaga haddii la qaato, child welfare qole la yihahdaa ku lamaan. Ilmaha dantiisa laga hadlayaa. Danta ilmuhu waxay ku jirtaa maslaxadiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo wellbeingkiisa bay ku jirtaa. Waxaa ka mid a wellbeingka ugu muhiimsanna ah connectionka uu ilmuhu laleeyahay ama xiriirka uu laleeyahay waalidkiis iyo qaraabadiisa iyo familigiisa iyo ehelkiisa. Arrintaas marka in la waayo oo ilmaha laga gooyo waalidkiisa iyo caruurtiisii uu la dhashay iyo laga kaxeeyo, waxaa kalifaya inuu khatar ugu jiro inuu ama physical abuse uu la kulmo ama uu mental abuse la kulmo. Lama ogolo midna. Labaduba waxay ka reebayaan ilmaha dadka kale oo uu la midka yahay oo la socdo bay ka reebayaan ilmihii. Marka haddii gurigii khatar uu ku yahay oo gurigu uu yahay guri khatar ah oon ilmaba lagu aamini karin, oo hooyadu ay tahay qof waalan ama aabuhu uu yahay qof waalan oo jinni qaba oo u baahan dhakhtar in la geeyo. Dad badan oo Soomaaliya baa dharka qaba, laakiin haddii la visiteeyo xanuun badan qaba. Qaarkood waxaysan garanayn waxa khaldan iyo waxa saxan. "Wallahi waa garaacaya, ha waa tumayaa," buu leeyay. War haddaa garaacaydu waa balaaya dhacaysa, kada ha garaaci. May, waa la garaacaya, aniga waa la garaaci jiray. Soo ma arkaysid? War haddii lagu garaaci jiray, meeshii maaha halkan, sharcigii sharcigan maaha, dhaqankii dhaqankan maaha. Or maybe waa lagaa gardarnaa, maybe waa lagaa gardarnaa, in lagu garaaca ma ahayn. Kan ma garaacaysaa? Marka waa garaacaya. Qofkaasi waa qof xanuunsan oo waalan. Qofkaas uma baahna in lagu sii daayo ilmo, in laga qabto u baahan yahay. Mararka qaarkood waxaa ka dhexeeya waxa la dhaho domestic abuse baa wuxuu ka dhexeeya ama dagaal baa wuxuu ka dhexeeya odaygiiyo habarta. Odaygiiyo habarta dagaalkoodiina banaanku yaallaa. Ma ujeedaa? Dagaal ka dhexeeyana waa physical, gacantaa la isula tegaya. Ilmahaas joogi mayaan gurigaas. Odagu hadduu habarta u farabaxsado, waa ardaal u baahan in la xiro, meel xabsiga inuu ku jiray ahayd. Hadduu habartii gacan u qaado oo maamadii uu wax gaarsiinayo, xabsi buu xaq u leeyahay, inuu furnaadaba maaha. Ma ujeedaa? Nin waalan weeye ninka gabar gacantiisa saaraya, xaas u ah oo caruurtiisa dhashay. Ilmuhu marka hadday arkaan oo ogaadaan, most likely askarta iyagaa wacaya. Haddaysan wacina, iskuulkay ka sheegayaan. Iskuulka macalinka joogana waxaa la baray ilma foorara hadduu arko inuu waraysto. Shaqadiisay ka mid tahay, iskuulkaa lagu dhigtaa, jaamacadda aad dhiganaysid bay ka mid tahay. Ilmaha keliya wax bari maysid, wellbeingkiisana waa ka fekeraysa. Hadduu nafaqa daro ay hayso, hadduu boodbood badan yahay, hadduu u egyahay qof, magaranaysa, violent oo xaafadda balaaya ka jirta halkan keenaya, waxaa la baray dhakhtar, macalinka waxaa la baray inuu diagnose ku sameeyo, yihahdo meeshan shidaa ka jirta. Ilmaha corner baa la gelinaya, waxaa leeyahay: "Waryaa, bal waran, see waxu jiraan? Ma nabad qabtaa? Caafimaad ma tahay? Xaafadiina ma mushkilaha ka jirta? Wax ma cuntaan oo gaajo miyaa ku haysa?" Haddii ay caata ka muuqato iyo fakri, maxaa ma gaajaa idin haysa? Guriga cunto ma taal miyaa? Adoo aan ogeyn baa gurigaaga lasoo booqanaya. Shan ciyaala layga kaxaysta maalin dhaweyd aan fogeyn magaaladeyda. Markaanu dagaalanay oo qaylinay, yani waxaa la yidhi gurigii cuntana ma taalo, xataa bustayaal male, ee ma garanaysaa, rafaad baa ka jira. Waxaan ku khasbannahay marka inaan ilmaha wellbeingkooda ilaalino. Xagee laga ogaanaya? Iskuulkaa laga ogaanaya. Iskuulka haddaa geyn weydidna waa la ogaanaya. Iskuulka hadduu tegi waayana waa la ogaanaya, waa lagu soo booqanaya gurigaa lagu. Ilmaha waa lagula dhalay. You need to understand that. Ilmaha dad baa kula ilaashan, Canadian wey ama waa Maraykan ama waa European, dad baa ilaashanaya oo waardiyeysanaya. Cudwi ka mida society-ga wey.
Waa la ilaashanaya. Inuu koraa la rabaa, inuu wax noqdaa la rabaa, inuu mustaqbal yeeshaa la rabaa, inuu dalka xukumaa la rabaa. Haddaa marka ka reebaysid, in lagaa qabtaa saxa oo xaq ah. Marar badan waalidkaa u baahan. Waxaanu aragnay gabar yara oo 6 jira, 6 jir, Ohio ka dhacday. 6 bay jirtaa, oo hooyadeed intay fargeeto dabgelisay ay gubtay. Madax oo dhan bay ka gubtay. Waa la dhacday, fiilay la dhacday, fiilay la dhacday. Dabbay intay fargeeto gelisay bay gabadhii yartahay 6 jirka ahayd bay kor iyo hoosba ka gubtay. Qofkaas ma miyir qabaa mise waa waalan yahay? Wax waalan weyo. Xabsi buu xaq u leeyahay, xabsi buu xaq u leeyahay hadduusanba wax ka badan xaq u lahay. Mawjada iyo karbaash iyo ul mawjada. Dadkaasoo kalaa marka caruur haysto, caruuro badan baa nasiib darro ku dhacdayo reer xumi dhalay. I don't know inaa aragteen Facebookyada kuwo ku jira, maaragtay, oo intaa dadka caaya. Musiibaa ku dhacday, guri baysan kusoo korin, dhaqankiibaa ka xumaaday, akhlaaqdiibaa ka luntay. Qof weyn uusan aqoon oo Facebook ku jiro intuu soo galo cay ka buuxinaya, ama waa xanuunsan yahay oo waa qof waalan, ama waa qof akhlaaqdii ka luntay oo aan helin cid korsatoo fiican. Ma ujeedaa? Oo meel daran lagu soo koriyey, qof aan naxariisba la barin wey. Nin baa maalin faanaya Soomaaliya, wuxuu leeyahay: "Anigu arxan waa tiirshay," buu yidhi. "Arxankii anigu waa tiirshay, meel baan iska dhigay, maba naxaba." Adugu bal qof aan nixin ka sheekee. Hadduu aabba Alla kaaga dhigo ama hooyo Alla kaaga dhigo qof aan naxariisba lahayn, arnaga taka nala hadlin hooyo arxanna hooyaysan, inkaar, yacni habaar iyo cay iyo dil. Qof uun magaraysaa isagoo dhanba waxaa usoo baxaysa inuusan qiimo lahayn, society-ga inuusan istaahilin inuu ku dhex jiro. Muxuu noqonayaa? Insaan vulgar ah oo violent oo meeshu tagaba cay iyo dagaal la taagan buu noqonaya. Ma arkaysaa? Marka ilmaha, ilmo badan baa nasiib darra haysaa oo u baahan in lagaa badbaadiyo. Inaad ogaatid wey. Waxaa kaloo la rabaa inaad ogaatid, ilmaha haddii la arko grade-kiisu inuu baaba-ayo, baaba-ayo, hoos u socdo, waxna aadan ka qabanayn, aadan kaxaynayn oo geynayn, ma garanaysaa, meel tutoring ah, adigu aadan tutor garaynayn, aadan la shaqaynayn macalinkii oo aydna isla shaqayn oo iska warhayn. Haddaad adigu iskuol dhigan, way adkaanaysaa in adigu tutor garaysid, laakiin waxaad ku khasban tahay markaa lacagta hagbadda inta ka daysid inaa u isticmaashid isaga wellbeing-kiisa oo ilmaha aagelisid oo waxbarashadooda aa kor u qaadid. Grade-kiisa haddii la arko inuu hoos u socdo, investigation baa bilaabanaya. Ilmuhu markuu subaxdii gurigaaga ka baxayo, iskuulka aaday, isagoo qoslayana waa inuu kaa baxaa oo faraxsan, adkaartii akhristay oo Ilaahay ka xijaa. Adkaartii baad baraysaa layskaga xijaabaya balaayada baad baraysaa. Subaxdii markay baxayaan bay sii akhrisanayaan, galabtii markay soo noqdaan oo gurigooda soo gelayaan way soo akhrisanayaan. Soo ma arkays? Ay faraxsan yihiin oo qurux badan yihiin oo labisan yihiin oo dhaqan yihiin oo dharku u dhaqan yahay oo feeres. Intaa dharkoodaa la dhaqaa, kuwa yaga maba dhaqna, kuwoodaa la dhaqaa si loo ilaaliyo inaan balaaya aysan la kulmin oo balaaya aysan ku. Adoo dadaalaya baa xataa lagaa hoos bixinaya. Marar badan wuxuu ku saabsan yahay ilmaha la qaadanaya discrimination. Marar badan conspiracy baaba ka dambaysa iyo khaainnimo kale oo ah habra caddaanahoo ilma dhali waayey oo raba ilma ay korsadaan oo magacooda raacayo, odayaal baa diyaara. Marka intay tagaan social welfareka bay iska diiwaan geliyaan ilma haddaad soo qaadaan iyo ma garanaysaa, dowladda qeybta caruurta, children serviceska, intay u tagaan bay isdiiwaan geliyaan. Ilmihii had soo qaadaan, annagaa idiin haynayna, soo ma arkaysid, annagaa idiin korinayna. Marka liis baaba ugu qoranba. Ilmuhu haddii uu ku jiro systemka muddo dhowr bilood oo aan waxba laga qaban, wuxuu gelayaa stage ay dowladdu leedahay ilmaha ay kaa qaadato. Inta maxkamad aadan joogin la galo baa ilmaha lagaala wareegaya. Ilmuhu custody-ga dowladda hadduu ku wareego ama dowladdu ay u tahay, ma garanaysaa, waalid u tahay, adigu waxba kuma lihid. Kadib qofka u hayaa hadduu 2 sano ilmaha hayo, wuu adopt garaynaya. Adoption waxa weeye hooyaan u ahay iyo aabbaan u ahay oo runa buu noqonaya 2 sano hadduu ku jiro systemkooda. Ilmahaas marka labada sano reerkaa la joogay, haddaad dabcad inaad soo ceshatid, aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Ilmuhu inaan la sii dayn marka hore bay ka fududdahay, baa ka fudud in hadhow la soo celiyo, guriga lagu soo celiyo. Aad bay u adag tahay. Maxaa yeelay, marka aad maxkamadda tagtid, lawyer baa wadataa. Lawyerkaaga lawyer ka adag baa waxaa wataa human serviceska adiga kugu doodaya. Lawyer kale oo saddexaadna xaggaanu taagan yaho, child welfareku ka socdaayo, hay-ad isaga. Cunugaanu intee buu joogaa? Meequu jiraa? 2 sano. Yuu la joogay labadaas sano? Reerkaanu la joogay. Dee reerkaanu yaqaanaa. Reerkaan haddii laga qaado, Waxaa imaanaysa ilmo laga gooyo hooyadiisoo kale buu noqonayaa. Hooyadiis waa tan baa laleeyahay, aabihiisna waa halkaan baa u fiican. Dood lawyer kale oo isaguna u baahan in gaar loola doodo baa isaguna halkan taagan. Dowladduna inta badan maxkamadahaas human serviceska waxaa la baray inay ilmaha ay ka walwalaan oo ka fakeraan rather than inay intay dadka ka walwali lahayn. Maxaa yeele dad badan baa waalan. Dadka magaranaysa ajnabiga ahina waxay ku xukuman yihiin sub human inay yihiin, wax ka hooseeya humanka, bini aadamka cadi wax ka hooseeya bay ku xukuman yihiin. Lama qoro, laakiin aragtidaasaa laga haystaa. Ilmo xaafad fiican degan oo reer dhaqan degan, haddii ay dowladdu aragto in wax si ka yihiin, waalidka waa lala shaqeeyaa si looga bedelo dabeecaddaas khariban oo dabeecad fiican looga dhigo. Hadduu drug addict yahay iyo wax lamida iyo alcohol abuser uu yahay, wax saasa waxba lagama qaban karo, markaa way ka qaadaan. Ama hadday tahay dabeecado kale, dabeecadaha waa laga bedelaa, waa la warning gareeyaa, warning baa la siiyaa, jooji baa la dhahaa, waxaasa samayn, waxaa samayn, directions baa la baraa. Kan kale wax yar baa lagaga qaataa. Ilmo yaroo kirli dab saaran uu ku dhacay oo gubtay baa la qaadanaya. Isaga keliya la qaadan maye, kulligoodaa la qaadanaya. 10 ciyaala la kaxaysanaya, mid baa dab ku gubtay. War dadka accidentigu waa dhacaa, accidenti buu ahaa. Adigii luqadii ma taqaanid, lawyer fiican ma haysatid, waxaa kugu doodaya kaa awood badan, dhaqankooda ma taqaanid. Yacni haddaadan marka systemkii garanayn way adkaanaysaa arrintaas. Marka waxaan rabaa qadiyadda la yidhaahdo dhaqan celis wax jira maaha. Midda kale, meesha la geynayaaba kuwa joogaa ka dhaqan xun. Anigu Soomaaliyaan kusoo koray, edabdarrada halkaa taallaa meelna ma taal. Waxaan nacayo oo Facebookyada nagu caaya Soomaaliya joogaan intooda badan. Runtii cayada halkaa ka jirtaa bartaa saas. Waagaan yaraa waxaan samayn jirnay caydii iyo waxaan akhriyi jirnay. Markaan soo xasuusto, meel dhaqan loo celiyo ciyaal loo geeyo inay dhaqan kasoo bartaan maaha. Kuwa waaweyn oo ka yimi fiiri. Haddaa rabtid meesha aad rabtid inaad carruurtaada geysid, soo ma arkaysid ilmahaaga iyo reerkaaga haddaad inta guuraysid aad muddo soo joogeysaan, dhaqankii Soomaalidan soo baranayna aa ka wadid, waa meesheeda. Laakiin ilmaha xumaaday oo dhaqankii ka xumaaday oo xagga inta geeyaan, weliba hadduu ilmuhu ka wen yahay da-da tababarka, it will never be successful. Mid baa isdilay aan anigu aqaan baa isdilay inta xagga la geeyey, waa dhintay. Mid kale awowgiisu dilay. Mid kale, ma garanaysaa maxaa u dishay haddii la yiri, wuxuu yihi noloshaydii oo dhan baa lagu ciyaaray, marka anna inaa dhintaan rabaa, halay dilo.